Haddii Ilaahay ku roon yahay, gabsasta ka soo bixisa. Haddii Ilaahay ku sagaarada geedaha, galleyrkuna waa cunaa. Geedahan ka soo bixinaa anaku iyo qodxaha, galleyrkuna waa cunaa. Annaku waxaan nahay kuwa mar kasta dan guud u dhinta, dan qaasana ay kaa qaata. Waxaan rabnaa marka dan qaasa inaan yeelano. Haddaan Habargidirnahay, inaan dan qaasa yeelanno oon danteenna ka fikirno oon gobolka Banaadir u samayno hooyada hooyooyinka beesha Habargidir. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ina Baarqab waa hooyada Abgaal. Maalin kasta taariikh beenaan nagu dul samayna. Bal adoo u jeeda qosolka Habargiraa iskale, ooyinta Abgaal, qosolka Habargiraa iskale, ooyinta Abgaal. Asoo markuu arko yidhi Abgaal qosolka Habargiraa iskale. Abgaal waa nooca, waa wada faahim. Abgaal doqon kama ah si Habargidir u siraan. Hadda maxaa la soo wadaa si Habargidir loo damiyo? In la yidhaahdo shirib, la yidhahdo hal shirib: Habargidir, Habargidir indhaheeda kuskuusano waxay ku aragtaa abaar. Nimanka khatar weeye, nimanka khatar weeye. Reer baadiyaa leeyahay mugta baa lama fahamsana, baashi lama fahamsana. Waraadar uga caliya qosol iyo shirib waxba ma gooye. Waxa noo meesha yaalla noo qaybsha. Hadda inta gooro gooro tahay noo qaybsha. Balogow, rag waxaa xariiriya halkaa xariirisa, halkaasaa xariirisa hunguri. Rag waxay ku kala tageen waxaaga iyo waxaygaba aan cuno. Rag waxay ku kala tageen markaad wanaajisid qofka ku xaqira. Rag waxay ku kala tageen maalinta ou liitana inuu garab kaa rabo, maalinta aad geed saartidna oo dhagax kugu bilaabo. Nagu filan wixii nagu dhacay. Waxa saakay hal midna waqti haysaga dhuminin. Deked Garacad liirahaa niman qabiilahoo Majeerteena dhisteen, canshuur laga soo qaaday. Cayrno gocso ku cuni ku buubi maayo. Haddii Ilaahay ku ron yahay, qola Saleebaanuna quulo ku cuni mayso. Haddii Ilaahay ku ron yahay, qola Sacadan, haddii Ilaahay ku ron yahay, ku cuni maayaan waxay rabaan. Saruurna loo gey maayo, hawiyana digir ku cuni maayo, muufana dabayaro looga cuni maayo. Ee waxa meesha yaalla goof maahani, waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna Abgaalna male. Caawa nimaa ii sheekeeyey, wuxuu ugu yidhi 1990-meeyadii inta dagaalka Xamar dhicin ayaa ina Cumar Cadaan iyo rag kale oo gaari vinta kuwaa taraa wata waxay noogu miyeedeen Geed Jacayl, Hotel Daamay agtiisa, oo Habargidir tiro badan oo gaangistara ay joogtay oo la yaqaan oo nin karmeedyaa qoryahooda u xariisan yihiin. Kacdoonkaa soo dhow Gaalgala eber ka dhigay. Markaasay cabaadayeen, Gaalgalana lay leeyihiin. Xaggey joogaan niman Habargidir? 20 20 vinta kuwaa taray qaateen. Dagaalkii Xamaraa dhici raba. Gaalgalihii meeshay joogaan u tageen, mid jaban iyo mid jiisay ka soo dhigeen. Qoryihii ay ka soo qaadeen oo 60 qorya ayay Abgaal qaata dheheen, arrimo qaadan karneen naga waday dheheen. Waa nimanka maanta Muqdisho sheeganaya. Habeen kasta waxaa baarada nagu waranaya ninkii la dhihi jiray ina ninkan miskiinka ah oo tiibishada qaba oo dhaha Yaxya Caamir. Maalin kasta waxau nooga sheekeeyaa boqortooyooyin Abgaalahu jiri jiray. Astaan male, ciidan ay lahaayeen ma jiro, magaalo ay ku duuleen ma lahan, dabaq ay dhisteen iyo saldanad jiri jirtay iyo meel ay astaan ku lahaayeen jiiro Wacbuudhan meelaan ahayn oo magaca ku yaalla lama arko. Waxaan rabnaa marka taariikhdanadii annaku aan lahayn haddaan Habargidirnahay yaan qarinay, waa sheego weynay. Waxaan rabaa in Habargidir dhimatay caawa mid inaan kugu celiyo. Wiil ina Maxamed Siyaad Barraa oo Bisle la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay niman Abgaala oo soo shirbay oo yidhi 4 biloodkiisay ahayd ayaanta waa u egtay, oo waxba ogeyn. Laakiin waa u sheegay 4 biloodka waxay ahayd inaa inta cararteen qaxiicaydiid way aa dhahdeen oo kabaha inka go-een, oo ah haddii Ilaahay ku ron yahay wax yaraayo Maraykan iyo Dubay iyo Imaaraadka iyo alaabtii laga keenay, macmacaankii aan isku warsanay iyo shidaalkii Calimahdi loo keenay aan isku warsanay.
Oo adinkoo dhergey, annakoo gaajaysan aa nagu dhacdeen. Ciddii idiin hiilisana waa xaqirteen, Mursada idiin hiiliyey, mana sheegtaan adinkoo dabada taagay weliba. Halkaas waxaan leeyahay Mursade waa uga tacsiyeynayaa heelkii milgaha lahaa ee rag iyo dumar ay u galeen Abgaal inaysan Abgaal u qirsanayn. Soomaaliyaha ay soo weerarta, Soomaaliya xaggay joogtay tii bisha kugu dhacday? Waxaan rabaa marka in Habargeeri dhimatay ayaan caawa idiin sheegaya oo nolosheeda la goobayo. In Maxamed Siyaad Barraa hadlay marka wuxuu leeyahay, anaa jooga idin warramaya Abgaalow. Waxa horta meelaha qaarkood uu ku fiicnaa oo wuxuu yidhi horta wax la sheegta ma ahayn, laakiin xisaabta beenta uu ku daray waxaan rabaa inaan u sheego oo annaka taariikhdaas beenta uusan nagu dul qorin oo annakaa taagnayne inaan u sheegno. Wuxuu yidhi waxaa la gaaray maana kala qabatiin, maana kala qabatiin. Bislow waxaan rabaa ina Maxamed Siyaad Barrow, ina Xasan Maxamed Siyaad Barrow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu maanaan daaline. Aabbaha aabbihiis oo ciidan Daarooda wata oo Warmaxan taagan ayaan teesto ku qabannay, annakoo walasaqiya gadoon dheelayno, xuduuddaan dhaafinay. Nimanka daala, nimanka Kaaraan jooga waaye. Hana simin waryaa, afka nagana kuma hadli kartid ee afka aabbaha iyo awowgaa ku hadal. Afka Habargidir kuma hadli kartid. Abgaalka aad sheegaysidna ayakaaba afar biloodka goobaye, waa ku oomayna, ha soo socdana ka leexo. Markaa sidaa leeyahay ninkaa Mareexaan oo ina Maxamed Siyaad Barraa ma colaadinayo, balse midaan diidanahay Habargidirta maanta joogto inuu Maxamed Siyaad Barre inuu uga sheekeeyo in Habargidir iyo Abgaal iyo wixii la socday ay inta daaleen la yiri mana kala qabatiin. Aan maqlooyaa ragga kala qabtaan maqlooyaa. Haddii ragga kala qabta ay dhici lahayd oo aan daali lahayn, yaa aabbaha awowga yaa buriyey, yaa awowgaa xuduudda ka bixiyey, yaase hal sano ku dhowaad fadhiyey meeshii la dhihi jiray Baar Dheere? Soo Habargidir ma ahayn? Ma cid baa ila socotay? Waxaan rabaa markaasaa leeyahay quality-ga, miisaanka, adkaysiga, firfircoonida, tirada iyo karaamada Habargedir inuusan idinkaga sheekeyn ina Maxamed Siyaad Barre wasaq yahay, wasaqda kale aan la arag ee aamustay. Kumanaan kun oo Habargiraa joogto waa dhegeysanay, qaadi iska cunay, Xamaray joogaan, taariikhdaasna waa hayaan. Habargidirtu ma fahmin masraxiyadda iyo hadallada la sameeyo duubmaya inay taariikh noqonayaan, ma aysan fahmin. Raggii waxaas goobjoogka ah ayaa jooga. Waa nagu fogaaday wiilkaasu, waase ku mahadsan yahay garashadiisa ah in uu ismuujiyo, hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qabilaadka daalay ee dagaalkaas ku daalay ee na kala qabta aan maqlaynaa, Habargidir uma qaadanto, namana dhihi kartid ina Maxamed Siyaad Barrow awowga hanteesto ku qabanay iyo ciddii la socotay. Markaasaa ilaa leega sii aruurinaynay, xadka iyo xawaarahana waa dhignay. Sidaa awgeed ciiddaa qabiilkayga Habargedir ina Maxamed Siyaad Barrow haddaa iiday weysid, habeen kasta waa kugu soo noqona, markaasaan kaa dhacsanaya. Maxaa yeele online aan ahaa, aniga online aan ahaa, waa soo taagnaa. Ma ahay Habargirtaa masaakiinta oo taariikhda ku dul qoraysid, kuwaa rumaysanayo documentary ay noqonaysaa. Middaasaan diidanahay, bal u fiirso. Waxaan diidanahay Habargidirta tirada badan ee xogtaas haysay aamusan. Kuma daalno dagaal nin buun yeerinayoon 3 daqiiqa dagaalami karin, kuma daalno, namana daaliyaan, mana aan daalino. Xataa 20 sano kalean sii ordaynay, 20 sano kalean sii ordaynay. Wayna Maxamed Siyaad Barre wiilka ina Bislow, 20 sano kalean sii ordaynay. Asaan adigoo Mareexaan oo ilbeelay waxaan kaa soo qaaday Caabud Waaq, markaasaan Kismaayo ku geeyey. Please, Habar Gedirta waxaan rabaa lagu kor jucsanayo, dharka lagu dul dhaqanayo. Fadlan, taariikh Mareexan kuma haysto wiilkaas, taariikh Daaroodu samaynayo kuma haysto, laakiin taariikhda Habargedir qusaysa xaq uma lahan inuu Maxamed Siyaad Barre inuu ka hadlo annakoo nool. Very stupid people atiine, taariikhdoodana aan garanayn. Waryaa, been la qorayaa socotay, been la qoray ayaa rumowday, been la qorayaa waxay noqotay wax macno leh, been baa la turjumay, been baa naloo sameeyey Carraweelay waxaan la oqon been. Yaxya Camira been nagu dul qoraya maalin kasta. Aaway annaka taariikhdeennii? Yaa u taagan? Yaa u taagan wiil iyo gabar? Kuwaan meesha taagan, walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Shukuur iyo Fiqi ay kamid yihiin oo gacmaha isa saartay, Walaalayaal, aa idin dhaarta caawi intiinaas Habargidirta waxaa idinkugu dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aroosyada waxaa masuul nooga ah gabdhaha Habargidir. Aroosyada aad taagan tihiin shaqadan la idin doortay maahan. Waxaan rabaa inaan dhaho, fadlan, Soomaaliya cid walba danteedii u taagan tahay noqo. Waa in la helaa dad Habargidir oo danta Habargidir u taagan. Ma soo helaysid qof Abgaalo dan Habargidir u taagan. Adna ha igu mashquulin, ha ii soo wicin, axmaq yahow axmaqu dhalay, ha ii soo wicin. Walaalaan nahay. War aniga ma walaalnimadaan diiday? Ma walaalnimadaanan ugu helin? Raggii habeenkaas ay Abgaal u yimaadeen Gaalgala markuu soo laayee baxay, qaaraa maanta nool oon aqaanaa magacyadooda, halkaa inaan ka sheega ma rabo. Xamaray joogaan qaarkood. Habargedirtii ka dagaashay Global iyo Kaaraan iyo Jirawac Buudhan, hadda markuu Sheekh Shariif joogay ayaa Xamar ku dulman. Awees Xaajiyow, Asad Xaajiyow, waxaan rabaa Habargidir mid inaan dhaho. Habargidirey, ragga Cali Meygaagle ee boqolaal kale, rag iyo dumar oo bareliska oo Habargidirta ee dalkan iyo deegaankan u dhaawacmay, u baaba'ay, ciidan haddaad tahay, generaal haddaad tahay, way ugu samooweysa fundraising? Adiga nool oo dhaawacan weliba, oo gacantu kaa dhaawacantoo lugta ka jaban oo lugta kor u taagaya ee socon kara, kuwa bareliska ee dhaqaaqi waayey maxay uga fikri weyse? Wiilka dhalinyarada ee Habargidiri ee askariga ah ee ama booliska ama militariga ama nabad sugidda ah ama asluubta ah, maxaad ka bedelan tahay? Maxaa dadkaaga raqiis ka dhigay? Maxayse ka dhigan tahay in 1000 qof oo dhaawac iyo barelis oo Habargidira la barakiciyey iyo Muqdisho dhex joogaan, wiil youtubera aad dowladda ay hayeysiinaysaa? Maxay ka dhigan tahay? YouTube ley aan wada noqono, soo maha? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa lagu qiimeeyey? Yaa priority lahaa? Priority yaa lahaa? Yaa priority lahaa? See dalkan nin u dhintay oo u dhaawacmay paralysis u noqday muxuu qiimihiisa noqonayaa? Soomaaliya markaad fiirisid, Awees Xaajiyow, Asad Xaajiyow, sida dowladda u buunbuuninayso markaad fiirisid, waxaad is leedahay dalkaanu weligiis qofba kama dhiman, weligiis qof kama dhaawacmin. War dalku muxuu ahaa? Waa dal nabadu ka badatay. War dalkan waa dal nooceeya? Alla dalkaanu fiicana. Hal nimo paralysis a dalkan u oynayaan, alla dalkaanu fiicana, Scandinavianka ba ka fiican yihiin. War dal ay joogaan 1000 nin, kumanaan qof oo dalkan u dhintay, difaacay, oo wax xuquuqa lahayn, wiil YouTube leeya oo dhaawaca oo caafimaad qaban oo gacmihiisa lugihiisa fiican yihiin, gacmaha ku socon kara, kuwa saa u wada yaalla oo gacmaha ku socon karan ay joogaan, maxaan ku cabirnaa? Weliba ciddaan la hadlayo dhaawacaas iyo paralysiska dadka ugu badan waa Habargidir. Maxaan ku cabirnaa? Maxaan dhahnaa? Ka waran gabdho 10 10 jiraa iyo wiilal 10 jiraa, ninka hilibkooda karsanaya oo shiilanaya oo leh bini aadanka laga taxadaro? Hadda meeshan gacana u saaran iyo cajar gabdheed oo yar oo dhaylaha u saaran waa shiilana, asuu leeyahay dadka hala ilaaliyo, xuquuqda bini aadanka hala ilaaliyo. Ninkaas mala joogi lahayd? Waa lamid. Dalkan waxaa xuquuq lahayn hooyo wiilkeedii askariga ahaa oo gaari qaraxa isu dhigay, hooyo askariyadahayd ee dhaawacantay, askari intaas dalkan u soo shaqaynayey oo mushaarkii ilmihiisii laga jartay markuu dhaawacmay ama dhintay. Waxaa naloo sheegayaa jacaylka Soomaalida isu qabto, wiilkan lugaha dhaawaca ka noqday in laga taxadarayo. Ma caqligaana loo kaga ciyaaraa? Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Habargidiraan la hadlaya, walaalayaal, ma saxbaa qof nala ka dilay inta u bannaan baxna inaan dhahno hebel cadaaladow rabaa, waa dhintay, xukunkiisii waa dhacay?